Asalaamu calaykum. Haddaa bariiska iyo baastada jeceshahay, talaa ku siina, dhegeyso. Waxaa jiro hal farsamo oo aan fahmo, maadaama dadka aan coach gareeyo ay Soomaali yihiin, bariiska iyo baastadana aan laga wada jari karin. Waxaan la dhaho volume eatingka. Maskaxdeenu inta badan ma taqaano cuntada markaad lasoo hordhigo calorieska aad cunayso. Maskaxda ma taqaano 1500 calories inaad qaadanayso iyo inaad 2000 oo calories qaadanayso, laakiin maskaxda waxay taqaanaa saxanku in uu buuxo, in ay qanaaco qaadato inaad cunto badan cunayso. Waxaan sameeyaa marka inta badan qofku saxankiisa waxaan ka ilaaliyaa inuu ama bariiska ku bato ama baastada ay ku badato. Hadda Soomaaliga qofka u fiirso, xataa maqaayadaheen waxaad u malaysaa in bariiska iyo baastada si rakhiis ay kusoo qaataan. Saxanka waxaa laga yaabaa in baasta lagaaga soo buuxiyo ama in bariis lagaaga soo buuxiyo, laakiin hilibka laguu soo saarayo uu yahay wax yar oo tiny ah. Waxaad samaysaa marka hadda kadib saxankaagu 50 garaam ka badan oo bariisa ha ku shubin, laakiin cauliflower haddaa heli karto, oo dadkan westernka ama Maraykanka jooga aad tahay, waxaan cauliflowerka la haddaa heli karto, bariiska ku badi, asaga ku buuxi. Haddaad heli karinna, khudaarta booskiisa kuu geli karto. Tusaale ahaan, saxankaaga bariisku yuusan ka noqonin waxa awoodda ugu badan leh, hilibka ha noqdo waxa awoodda ugu badan leh, ama chicken ama kalluun ama hilib kaloo gaduudan, wixii adi aad jeceshahay. Kadibna khudaar badan ku shub, kadibna xoogaa yaroo bariis ah oo aad yacni bariis ahaan u cunaysid ku shub. Saxankaas markay indhahaagu ku dhacaan, automatical maskaxdaada waxay qaadanaysaa in cunto badan oo kugu filan aad cunaysid, bariiskiina uu meesha ku jiro. Exactly, baastadan saasaa la yeelaa. Asalaamu calaykum.